Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-ka Fowsiyo Dimple. Kusoo dhawaada caawo iyo muuqaal cusub. Caawa waxaan idiin wadaa qiso la yaab leh, qisadaas oo idinka yaabin doonta idinkoo dhan. Laga yaabay in qisooyin lamid ah aada maqasheen, horena usoo maqasheen. Inaan qiso iyo soo gudbiyo YouTube-ka waxaa igu dhiirigelisay aniga TikTok saa la socotaa, marmar waxaan soo dhigaa motivation, marmar waxaan soo dhigaa qisooyin aan ka helo, aan raba inaan soo tabiyo. Qofaa comment iisoo qoray, wuxuu yiri: "Ka waran commentiya video yaraa soo dhigaysid, haddaa YouTube ahaan noogu soo duubto qisooyinkaas oo YouTube-kaaga soo dhigto?" So qofkaas wuxuu siiyey alert ama flash yar waxyaabahaan jeclahay inaan soo gudbiyo. So interesting for me, yani aad baan u xiiseeyaa waxyaabahaas oo kale inaan ka hadlo ama soo gudbiyo. So waa ku mahadsan tahay commentigaas. Marka qaar waa sababtaa idiin dhaho, laga yaabo comment yar oo wanaagsan oo qortay inuu qof dhan bedelo noloshiisa, lagase yaabaa comment yar oo xun oo qorto inuu qof qalbigii dhaawaco. Haddaa halkaa kasoo gudbo, maanta qisada idiin wadaa ama sheekada idiin wadaa waa sheeko ninkana halkan soo saari doono. Waxa uu sameeyey, hooyadii intuu dilay, madaxana ka jaray, ayuu sawirkeeda intuu qaaday wuxuu la galay selfie. Hadda waa hooyadii dhashay, adduunka keentay, intuu madaxeedii jaray, uu jarjaray, macnaha hilibkeeduu jarjaray, kadib intuu jarjaray ayuu madaxeedii selfie la galay. Ninkan aan idiin soo sheegi doono, waan idiin wada maanta sheekadiisa. Waxa qisadan waxay ka dhacday magaalada New York, waxayna dhacday 2013-kii, taariikhdu markay ku beegneed ama bisha ay ku beegneed bisha February ama bisha labaad. Wiilka taariikh ay ku saabsan tahay sheekada tan ama qisada tan waxaa la yidhaahdaa Bashin Micklin. Bashin Micklin qisadiisa haddii aan idinkaga soo bilaabo, intaan u dhaadhicin see waxaan u dhaceen iyo suu ku sameeyey iyo waxyaabahan, waxaan rabaa isaga backgroundigiisi inaan dib u raacno, laannu mar haddaa backgroundigiisi raacno waa ogaan karnaa caseka ama waxan waxyaabaha ku keeni kara oo sababi kara. Baxsan Micklin yani wuxuu kusoo koray ama uu kusoo barbaaray ama uu koritaankiisa uu kusoo qaatay xarumaha lagu xanaaneeya caruurta ayuu ahaa ilmo kusoo barbaaray. Yacni sababta keenaysa inuu halkaa kusoo barbaarana waxay ahayd hooyadii dhashay naftirkeeda oo haddan uu dilayo, uu sawirkeeda uu la gelayo selfiga, ayaa yacni waxay la tacaalaysay yacni inay kasoo kasbato maandooriyo. Yani waxay ahayd maamo iyadii naftirkeeda la tacaalaysay maandooriyo. Maadaama aysan la arkay inaysan ilmahan xanaaneyn karin, Baxsid waa laga qaaday hooyadii, waxaa la geliyey meesha lagu xanaaneeyo caruurta. Hadda mar qaar waa maqashaa ama waxaa dhahdaa gaalaa ilmaha qaadatay, hooyada laga qaatay, cashaan markii la arko ilmahan inaa xanaaneyn weyda, ilmaha waa laga qaadanaya. Sidii oo kalea Baxsid ku dhacday hooyadii, oo waxaa la arkay ilmaha kale inaysan xanaaneyn karin. Soo Baxsid waa la qaaday, xarunta caruurta lagu xanaaneeyaa la geliyey. Hooyadii magaceeda haddaan idin sheego, waxaa la oran jiray Tania. Tania yacni oo ahayd yacni hooyada Baxsid, yacni waxay kasoo qabatay maandooriyihii. Yacni adiga mudday ku qaadatay inay maandooriyihii kasoo qabato, maamada way soo qabatay. Yacni mar labaadna yacni habartan ogaadase laba wiil bay dhashay, Baxsid iyo wiil kaloo xanuunsan oo isagana qaba xanuunka loo yaqaano Down syndrome. Down syndrome xanuunkaas waa xanuun yacni genetical ama ilmaha uu la dhasho oo ilmaha ku dhaca, waa xanuunada geneticalka ilmaha ku dhaca. Wiil kale lahayd, wiilkaasoo wuxuu qabay isagana Down syndrome. Yacni Baxsid markuu gaaray 18 jir, oo yacni 18 uu gaaray, yani markii 18 uu gaaro, adduunka saa wada ognahay ilmaha waxaa loo aqoonsadaa ilma qaangaara. Marka Baxsid maalinkuu gaaray 18 oo da-da 18 uu gaaray, hooyadii ayaa u yeedhay oo Tania si uu ula noolaado oo yacni uu ula mid noqdo. Yacni ilmaha kan wuxuu ahaa ilmo isagoo da-yar la geliyey xarunta caruurta lagu xanaaneeyo oo aan hooyadii lasoo korin. Taas meel ku haysta.
Maalintuu 18 soo gaaray ayay hooyadii markay soo qabatay oo ay soo fiicnaatay oo maandoorihii ka baa'ay oo ay tiri, "Dee maantay waad isku hayn karaa ilmaha kan yarka qab haysatid oo xanuunsan iyo wiilkaagii Baxsid ahaa." Ay Baxsid waxay ka codsatay inuu la noolaado iyaga uu yimaado. Baxsid yacni markaas uu hooyadii u imanayay wuxuu jiray 18 jir. Adiga maalintuu gaaray 26 sano, yani nin weyn buu noqday. Yani hal yani waxay sameyn jireen ayagoo saddex qof ah bay waxay ku wada noolaayeen hal qol oo yacni waxay ogaatay maamadan maalintuu soo gaaray wiilkeeda 26 sano inuu jiro inay tiraahdo isguur, oo yacni nin weyn baa maalinta noqotay, oo yacni dee qof 26 sano jiro waa qof weyn, sa wada ognahay, inuu guuro dee kuli keligii meel dego ayay ka codsatay hooyadii Baxsid. Marka Baxsid wuxuu go-aansaday oo maalinkaas ay dhahayso hooyadii waa inaa guurtaa, uu go-aan ku gaaray inuu hooyadiiba dilo, uu nafta dhaafiyo, oo nafta dhaafiyo. Yacni aan idin leeyahay maaha dee qofka qaybaha jiro qofka loo dilo isnod inaa qofka intaa dishaa ka tagayso, laakiin Baxsid tuu sameyn doono maaha dilow kaliya. Cadowgaaga xataa marka qaar qofka caafimaadka qaba cadowgaaga xataa uma quureyso. Waciyaadu billah, Ilaahay baan ka magan galnay naf bini aadan. Marka Baxsid wuxuu go-aansaday inuu hooyadii uu dilo, kadibna meydkeedii uu jarjaro kuna daadiyo hareeraha wadooyinka magaalada. Ma fahmaysa? Intuu jarjaray buu meydka maamada intuu qabtay habarta buu wuxuu ku daadiyey hareeraha wadooyinka uu dhigdhiga meydka. Yacni wuxuuna booliska u gudbiyey yacni inuu hooyadii waayey. Imagine, isagii baa hooyadii intuu gacantii ku dilay, jarjaray, wadadana dhigay. Wuxuu wacay booliskii, wuxuu yidhi, "Hooyaday ayaan la ahay, hooyaday waan la ahay, fara kuma hayo." Askartii baa kadib waxay heshay meydka Tania oo ah hooyada Baxsid. Askarta waxay go-aan ku gaartay markay heleen meydka Tania inay baaritaan ku sameeyaan, in la baaro guriga aagiis oo dhan, in la baaro taleefanada Baxsid ama taleefanada dadka guriga ku sugan. Markaas yani arrin ka yaabisay oo madaxooda ka weynaatay ayaa waxay ka heleen taleefanka Baxsid. Maxaa laga helay taleefanka Baxsid ay kula tahay? Yacni markii lagu dhahayo tuug walba gadaashii wuxuu ka tagaa wax yacni adi tuug walba si walba isku qariyo maalin ayuu kashifmaa oo yacni daliil buu ka tagaa ama wax loo soo raaco beri ka maalin keenaya caddaynaya. Caddayn buu ka tegay. Caddayntaasoo ahayd isagoo selfie la galay meydka hooyadii madaxeeda. Hadda meydkii dhamahaya, qaybta madaxii buu qabtay, tinteedusa u qabtay, selfie buu la galay, kaanama inaa award ku guuleysatay. Qof markii award la siiyo kale maanta la dhaho award baa ku guuleysatay, oh, selfie like that. Hooyadii weeye qofkan. Yacni argagax way argagaxeen, yani way ka yaabisay askartii markay selfiga ka heleen. Yacni markiiba wiilka baa la kaxeeyey, maxkamaddaa la geeyey. Yacni markii maxkamadda la geeyey, yani maba jirtaba inuu in case xataa uu inkiri lahaa, maba u furna inuu yacni waxaan inkiro, because sawirkii baa lahayaa, selfiguu meesha ku galaa lahayaa. Bes wiilka maxkamaddaa la saaray, waxaa lagu xukumay 25 sano xariga. Markiina wuxuu jiray 26 sano, waxaana lagu xukumay 25 sano, 51 years. Hadduu noolaabo kasoo baxaya. Ana waxaan dhihi lahaa dil toogasho lagu xukumo, because xabad xabsi ma abad xataa maaha ayuu yacni gaalada marka qaar khaldan. Okay, laakiinse ninkan Baxsid la dhaho wuxuu ka tegay xaas iyo wiil. Sheekada sheekaa daba socota. Marka sheekada waxaa keenay in lasoo cusboonaysiiyo waxaa kamid ah arrintan gadaal ka socota. Baxsid wuxuu ka tegay xaas iyo wiil oo uu dhalay. Vera McLean oo ahayd xaaska uu ka tegay Baxsid Ayaa iyadana waxay la dhibaatooneysay koritaanka wiilka yarka ah ay dhashay, maadaama dee aysan jirin cid ka caawineysa, cid la korineysa, keligeed ay ku noqotay waxyaabahaas oo dhan. Marka waxay noqotay qof la dhibaatooneysa koritaanka ilmahan ay korinaysay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, yacni wiilkan yarka ah inuu dhulka kaga dhacdo ukun. Yacni dhulku wuxuu ku jabiyey, yacni ukunuu yacni gacanta ku waday baa way ka dhacday ilmihii yaraa. Marka qaar ilmaha iska dhacaan, inuu bakeeri ka jabo, inuu wax ka dhaco, inuu ciyaalkeeni oo dhan iska garanayno, sooma adiga ukuntii baa ilmihii yaraa uga dhacday. Markaas yacni way xanaaqday Vera oo ahayd yacni ilmahan yarka hooyadii oo baxsida uu qabay. Yacni Vera way xanaaqday, yacni iyadoo ilmihii intay ku xanaaqday, ku carootay, garaacday, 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 garaacday ilaa uu heer nafta uu waayo ama heer dhimasho, yacni ilmihii yaraa u dhintay. Vera markii la ogaaday inuu ilmaha dhintay, waxay isku dayday inay inkirto xaaladan oo waxay tiraahday accident ayuu ahaa, waxan waa wax iska dhacay. Laakiinse markii la baaray oo la baaray kadib, way khiratay inay arrintan ay iyada geysatay, waxaana lagu xukumay 17 sano oo xabsiya. Adigan idaawanaya, Baxsid ma mudan yahay maanta in lagu xukumo 25 sano xariga? Virus ma mudan tahay in lagu xukumo 17 sano xariga? Aniga ahaan waxaan dhihi lahaa maya, labadaba ma mudnayn in lagu xukumo 25 sano mid, midna 17 sano lagu xukumo. Marka sababta uu wiilkan hooyadii diljirka u geystay waxaa kamid ah maadaama uu yacni nafsiyan uu cuqdadaysnaa oo ilmo cuqdadaysan oo hooyadii lasoo korin oo ilmaheeda kale xataa soo xanuunsan ay haysatay, oo uu ugu jiray niyadiisa xumeyn uu yacni noloshiisii waagii yaray kusoo qaatay meeshaas caruurta lagu koriyo, iyo maadaama ay hooyadii cusatay inuu guuro, waxyaabahaas oo dhan ayaa oran karaa way ku sababay oo yacni xanuun waxaa jiray nafsiyana oo markiisii hore loo geystay. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu naf bini aadan nagu sababin maalin. Aciyaadu billah. Intaas ayay ahayd maantay sheekadeeni. Waxaan rajeyn doonaa inaad ka heshay. Haddii aad ka heshaan sheekooyinka ama qisooyinka aan jeclaysataan, aan arko inuu commentigiinu u bato, noo soo badi, noo soo badi, noo soo badi. Waxaad igu dhiirigelinaysaan waxyaabaha aan jecelahay inaan sii wado. Taasna waxay iga caawinaysaa inaan wixii ka caajisin oo aan sii wado doono, insha Allah. Qisadani maanta ku eg tahay. Haddaad ka heshay, fadlan muuqaalka like dheh, videoga share sii dheh si asxaab badan u arkaan. Commentigaaga, ra'yigaada noola wadaag haddaa ka heshay oo aan sii wadi doono barnaamijkan aan hadda bilaabay. Haddii aadan subscribe saarin, maxaa sugaysaa? Nagu soo biir. Kama shalayn doontid inaad nagu soo biirtay oo wax badan ayaa naga faa'iidi doontaa. Waxaan saaran lahay wadadeeni 100,000, insha Allah. Yalla, subscribe noo dheh, share noo dheh, insha Allah. Intaa muuqaalka lamida ku kulmi doono iyo barnaamijyo kan kuwaan oo kale lamida oo ka xiiso badan, waxaan kaga tegi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace and love. Bye bye.
Aadmi daawado Yuusuf dabadii duni timid maansaaka.